بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Meel walba joogtaan aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan diiradda saaraya daqiiqado yaro kooban sabuuradaas darsi yaro ku qoran aan sharxaya insha Allahu tacaala, kuna saabsan qeyb ka mid ah tajwiidka kariimka, tajwiidka Qur-aanka Kariimka lagu akhriyo. Cilmi aladaa ayaa la yidhaahdaa. Cilmi aladaa si waa la wada garanayo macnihiisa iyo tafsiirkiisa, iyo markaan yaro sharaxno waa hadal kooban oo aan ka badnayn, sida Imaam Aljazari raxmatullahi calayhi uu tilmaamay, uu sharxayo. Markuu sheegay wuxuu yidhi cilmi aladaa waxaa la yidhaahdaa, isagoo ku xusayay kitaabihi Annashr fi alqira'aat alcashar, wuxuu ku yidhi: التجويد مصدر جود تجويدا. Kelimada tajwiid masdarkeedu waxa weeyaan wuxuu noqonayaa jawada, yacni tajwiid buu hagaajiyo, qurxiyey ka dhigan tahay. Ismigeeduna wuxuu noqonayaa oo ayada ka mid ka yimi aljawda, yacni wax la wanaajiyo, la qurxiyo. Jawdaduna waxay kasoo horjeedaa ضد الرداءة, wax liita ay kasoo horjeedaa. Marka yuqaal jawada fulan kada, marka carabi ahaan wax lagu macnay waxaa la yidhahdaa fulan waxa uu qurxiyey, waxaanu qurxiyey, wanaajiyey, ajaada, jawada. Ayib, marka Qur-aanka Kariimka wuxuu u baahan yahay, ikhwa, tartiil, tajwiid, itqaan, xifd, wax badan buu u baahan yahay. Marka Qur-aanka Kariimka ah la akhriyayo, iska akhri ma ahan. Warattil ilqur'aana tartiila, culammada waxay ka soo saarayaan ay leeyihiin bimacnaa waxaa laga wadaa yacni codkaaga inaad qurxiso, yani xuruufaha aad kala qaadqaaddo, xarfan xarfan aad u kala qaaddo ayaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cinda ahli aladaa, markay ka hadlayaan qism cilmi aladaa, markay ka hadlayan waxay yidhahdaan ahli aladaa, bimacnaa markay fasreen waxay yidhahdeen ay ku tilmaamayaan kow cibaara can alityaan bilqira'a. Qofku waa inuu la yimaadaa qira'a, waa inuu la yimaadaa Qur-aanka Kariimka ah oo ah haddana mujawadat alalfaadi, iyadoo weliba si qurux badan lafdigeedii u akhriyayo. Okay, Qur-aanka Kariimka weyn bari'atin aw bari'atan min alradaa'a, iyadoo weliba ka barax tiran wax muxuu ahay qaladaad ah, haddii masalan noqon lahay tajwiidkii, haddii nudqii noqon lahaa, haddii un dhan walba muduudi kulli qunadii. Macnaheedu wuxuu noqonayaa guud ahaan ujeedka saa loo leeyahay waxay tahay, waxaa laga wadaa intihaa algaaya fi altasxiixi wa buluuqi algaayati fi altaxsiin. Sabuuradan idinku aadin doonaa, aada arki doontaan. Yacni macnaha waxa weeyaan cilmu aladaa barashadiisii wuxuu kaaga xidhan waa inaad tajwiidka aad garanayso. Marka bilcumuum mujmalan in lasoo kookoobo marka laga hadlayo, waxa uu kaaga xidhan yahay inaad mujawad aad noqotaa, waa in aad tahay qof garanaya tajwiidkii. Hebel waa mutqin marka la yidhaha ama hebel waa mujawad marka la yidhaha, macnihu waxa uu yaqaanaa axkaamu tajwiid min cidhif ilaa iyo cidhif uu garanayaa, lafdan wa macnan, dhan walbo ayuu u garanayaa. Maadaama sida ay tahay, waxaa muhima qofku waa inuu gartaa dhowr shay. Kow, waa inuu gartaa waxa uu akhrinayo waxay yihiin, waa kalaam Ilaahay. Labo, waxa uu ku akrinaya inay tahay wixii la faray, laqad uutiita mizmaara min mazaamiiri aali Daawuud. Saddex, waa inuu la yimaadaa yacni waxa weeyaan cod asaga u gaar ah, saynan u soo gelin waxyaalaha lagu tilmaamo la yidhaahdo attakalluf. Takallufka waxa weyan dad badan ayaa ku daatay oo maanta codkoodana aynan haynin, codkii qofkii ma garanaysaa ay in badanoo badan ay raadinayn aynan gaadhin. Walidaalika waxaa la doonaya in badan la ilaaliyo in qofka tajwiidka uu barto, gaar ahaan macalimka waxaa laga rabaa saddex shay waa waajib ay ku tahay inuu barto: xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidkii, iyo inuu la yimaado fi nihaaya waa inuu noqdaa mid mutqin ah ee waxa uu sheeganayo uu ka dhabaynayo. Codka Ilaahay baa ku siinaya, laakiin waxaad ogaanaysaa bilmujmal ahaan qof kasta dunidan ku sugan waxa uu leeyahay.
Xanjara asaga u gaar ah, cod adiga ku gaar baad leedahay. Mathalan, tusaale ahaan, marka maqaamaadkii laga hadlayo, waxa weeyaan maqaamkaas ise gaar waqti wuxuu leeyahay qaab loo bilaabayo, qaar aayadda loo rogayo, qaar loo dheeraynayo, qaar loo gaabinayo ay leedahay. Mathalan, tusaale ahaan, salaada oo kale, anugu ka shakhsiyan markaan iska soo qaado, anaa iska hadlayo. Wacalaykum salaam dhammaantiin, Sheekh Maxamuud iyo rag baan arkaya, baaraka Allahu fiik. Waxa weeyaan, mathalan, markaad ilmo aad wax barayso waa inay ka duwanaato markaad salaad aad dadka bixinayso. Ilmaha marka la barayo Qur-aanka, waxaa la rabaa xarfan xarfan in loo kala dhigo Qur-aanka. Marka salaad aad ku tujinayso ummadda, istaw aad tidhaahdidna, waa in maqaam adiga kuu gaar aad leedahay. Xataa haddii aad cod kuu gaar aadan haysanin, waxaa laazim oo laga maarmaana in aad raadisid codkaaga. Haddaadan garanayninna, qof adiga keeni karta codkiis waa inaad ku tujin kartaa. Oo mathalan ha noqonin ataqliid muqallad alacma, ha noqonin qof, ma garanaysaa, wax dhaadhaanjinaya, wixii dhaadhaanjinaya haddana keeni waa, ha noqonin. Codadka ugu macquulsan ee dadka ay fahmi karaan ee qof waliba si fudud uu u keeni karo waxaa ka mid ah Asheekh Cali Cabdallah Jaabir raxmatullaahi caleyh. Codkiisa uu ka duwan codadka kale. Tusaale ahaan, salaad baad doonaysa inaad ku tujiso, soo ma istaw markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin, qaabkaas markuu ku bilaabo, hadhow waxaad arkaysaa sheekhi oo sii kicinaya oo uu leeyahay إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Haddii maqaamka ee uu ku akhrinayay sheekha aad garato, qaabka siyaaqada uu muxuu aha wasanka uu ku kicinayo aayadani kuna dejinayo irtifaac. Waxay leeyihiin, fiiri, maqaamka lagu sheegay wuxuu leeyahay irtifaac, nuzuul, hubuud. Hubuudka waxa weyaan waa bidaaya. Bidaayada waxa weeyaan hubuudu ka bilaabaya, thuma atawasut, thuma alirtifaac. Diyaaradda waad garanaysaan, kolkay kici rabto marka hore way iskululaysaa, way issheeleergaraysaa, way sii socotaa, way sii socotaa ilaa iyo muxuu ahaay isku toosiso lugaheedii iyo mashiinadii wixii oo dhanba ay fiveka ay saarato, say u kacdo. Xawaaray ku kacaysa diyaaradda mooyaane, iyadoo qabow ah kuma kacdo. Marka maqaamaadka aan ka hadalnana waxa weeyaan, maqaam walba wuxuu leeyahay aayaddani hadday ka hadlayso aayad murugo taabanaysa ay tahay, aayaddani aayad xusn ka hadlaysa ay tahay, waxa waa in qaabka xusunka murugada waa inaad ugu akhrin kartaa. Yacni waxaan ka wada tusaale ahaan qaabu u kacaya iskama ka inuu qofka salaad inuu galo Allahu akbar. Adeer, ma ciid baad dad tujisanaysaa? Ma takbiir alciid baad qaadaysaa? Maya, tartiib baa la doonayaa. Allahu akbar, kabacdina aad kiciso, isku dayda inaad kicin karto. Goormaad kicinaysaa? Bixasabi macaani alqur'aani alkariim baad la jaan qaadaysaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Aayad maalan ka hadlaysa nicmada iyo, ma garanaysa, jannada iyo way ka duwan tahay aayadda ka hadlaysa naarta iyo, ma garanaysa, cadaabka uu yaalla, ciyaadan billah. Okay, marka adaa'iga wuxuu ku saxmayaa Qur-aanka Kariimka aad ku akhriyayso waa markaad garanayso tajwiidka Qur-aanka Kariimka, aad aqoon kaamil aad u leedahay. Okay, intaa waa si fahmaan u malinaya. Marka haddaad garanayso, waxaad kasoo bixi kartaa qaybtan la yidhaahdo cilm aladaa fi qiraa'ati alqur'aani alkariim. Waad kasoo bixi kartaa. Markaa haddii aadan aqoon aan u lahaynna, in badanoo badan waa ku dhibtoon doontaa. Laakiin waxaa laga maarmaana qofku waa inuu bartaa cilma aladaa oo la xiriidha tajwiidka Qur-aanka Kariimka. Tusaale ahaan, waxaan hadda kaamarada toosan kuga aadinaya kaamarada qaybta, ma garanaysaa, sii jeedka shaashadda barnaamijka anaga ka hadlano, say walaalada ay u fahmaan. Allah yubaarik fiikum. Incikaas alkamera markaan gedino, okay, waa la wada arkaa, walow fartayda ay iska xuntahay, ka raali noqda haddaad arki kartaan. Yaa ikhwa, inta waa la arkayaan malaynayaa.
Okay, Imaam Aljazari hadalkiisan wax walba aan kusoo qaadanayna, aan ku koobayna. Cafwan, hadalkani cilm aladaa inaad arkaysaan aan filaya. Wuxuu yihi cilm aladaa fi qira'ati alquran karim waxa weyn Imaam Aljazari Ibn Aljazari raxmatullah caleyh wuxuu yihi, asagoo kaga hadlaya kitaabkiisa Annashr fi alqira'aat alcashra, wuxuu yihi: التجويد, kalimatu tajwiid masdarkeedii waxa weyan waa jawada, jawada tajwiidan. Yani shay walba wuxuu leeyahay meel uu kasoo askumay, asalkiisuu leeyahay. Ismkeedin wuxuu noqonaya aljawda. Ismkeedii oo ayada ka yimid wuxuu noqonayaa aljawda. Waad aragtaan filay aljawda. Okay, aljawda qurxin, wanaajin, hagaajin, habsaa garanayso. Waxaa marka jawde cagsi ku ah alradaa'a, wax liita ama hooseeya. Markii la yidhaha marka yuqaalu fulan jawada kada, waxay noqonaysaa marka idaa facala dalika jayidan, arrinkan markuu si dhab u sameeyo, hagaajiyo, qurxiyo. Marka laga hadlayo culamaa alqura cinda ahli aladaa, waxay noqonaysaa kelimadan cilmu aladaa fi qira'a Qur'aan Karim waxay noqonaysaa alityaanu bilqira'a. Bal hadda eega halkaa ila eega, alityaanu bilqira'a. Qofku wuxuu la imanaya qaari qur-aanka ah, qira'a buu la imanayaa. Qiraa'ada uu la imanaya marka waxay noqonaysaa mid ku salaysan mujawadat alalfaadi ah, lafdiga waxa uu akhrinayo Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo magara si fiican oo qurux badan u akhriyayo. Dadka qaar ba waxay moodayaan marka qur-aan la akhriyayo qofka codka hebel markuu ku akhriyayo, Allah, qofkan waa mutqin. La, mutqin maaha qofkan. Qofkan wuxuu mutqin noqonaya markuu aqoon u leeyahay mawduuc cilmi aladaa alqira'a, cilmi aladaa fi qira'ati alqur'aan alkariim, oo ah tajwiidki iyo barnaamijyadaas markuu garanayo. Laakiin qof markuu qof qalido oo uu qofka isku metelo, macnihii ma noqonin qofka inuu yahay rajul mutqin inuu yahay ma ahan. Laakiin qofka wuxuu noqonaya insaan muqallad buu noqonayaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu muqallad uu yahay, laakiin tajwiidka uu akrinayo uunan aqoonin. Haddii xukunkan keen la yidhaha, aanan aqoon baanu lahayn. Mathalan mad alwaajib almuttasil iyo mad allaazim almuthaqal alkelmiy iyo almukhafaf alxarfiy inaan kala garanaynin, daaba, assamaa iyo munfasil oo kale, xataa ida jaa axadakum almowtu qaala rabbi irjicuun, inaanu marka xukunka ku jiro sheeg la yidhaahdo aanan garanayn. Laakiin marka qofkan uu taqliidiyo uu garanay sidii uu qofku u akriyo. Marka taa waxay noqonaysaa tabaqa alasli walaysa insaan mutqin. Okay, cibaara can alityaani bilqira'a mujawadat alalfaadi waxaa leedahay marka bari'ata min alradaa'a. Hadda halkaa eega, bari'a min alradaa'a, weli ka barax tiran oo ka fog wax khabashaan soo gelaynin oo ah Qur-aanka Kariimka intuu qofku akrinayo axkaam tajwiidka marnaba qalad aan ku imanaynin fi nutqi, weliba dhawaaqa xarafku ku dhawaaqay si sax inuu ku dhawaaqo, makhrajkiisa, sifaadkiisa, wax walba leh. Macna ahaan marka waxaa laga hadlaya waxa weyaan intihaa algaayati fi tasxiixi wa buluuq algaayati fi taxsiin. Soo arki maysaan laba kelimadood oo cajiiba: altasxiix, albuluuq algaaya. Waa inuu qofka horta ujeedka uu Qur-aanka u akrinayo waxay tahay ama tajwiidka u baranayo, buluuq algaaya fi tasxiix, si dhaba wuxuu Qur-aanku akrinaya bila carabi inuu ku akriyi karo bilisaanin carabiyin mubiin. Buluuqu lgaayati fi ladaa baa la yidhaahdaa. Marka intaas bilmujmal waxaa la yidhaahdaa maanta laga bilaabo markii ay timaado macnaa cilm aladaa fi qira'ati alquran karim, waxaa laga hadlayaa mawduucu kaga bixiyey Imaam Aljazari kitaabkiisa Annashr fi lqira'aat ayuu ku tilmaamay. Uu leeyahay: التجويد مصدر جود تجويدا والاسم منه الجودة ضد الرداءة، يقال جود فلان كذا إذا فعل ذلك جيدا، فهو عند أهل الأداء عبارة عن الاتيان بالقراءة مجودة الألفاظ بريئة من الرداءة في النطق، ومعناه انتهاء الغاية في التصحيح وبلوغ الغاية في التحسين. Intaasan jeclaa inaan walaalada aan la wadaago inay fahmaan markay rabaan inay tajwiidka ay meel iska saaraan oo carabkooga u saxmo, waa in asal ahaan shaygan horta intuu kasoo jeeda ay gartaan.
Waxaa loo baranaya waxay tahay dadka waxaa marka aynan kala garanaynin, dadka qaar, weliba macallimiinta qaar la soo xiriiraya, khayr Allah siiya, waxaynan kala garanaynin ijaaze iyo tasxiix. Ijaaza markii la yidhaahdo waa silsilat alisnaad. Ijaazada waxa weeyaan waa in macallinkan Qur-aanka aad ku dul akhridaa. Marka Qur-aanka ku dul akhrido oo aad dhamaysa, cardi baa la yidhaahdaa, kabacdi uu ku ijaazeeyaa. Waa inuu muxuu kugu ijaazaynayaa? Sheekhiisii uu ka soo qaatay ayuu kugu ijaazaynaya. Silsiladaas waxay gelaysaa ilaa Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, uma Jibriil, uma min rabbi alcaalamiin, Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka. Marka silsilada taas weeyaan, silsila isnaadka kaas weeyaan. Tasxiixna hadday noqoto, waxa weeyaan carabkaa la iska dhisayaa, riyaado weyn waa jiimka carabka la yidhaahda oo Qur-aanka xuruuftiisa xuruufulhijaa'iga la hagaajinayo. Labadaas horta saasay ku kala duwan yihiin. Marnaba markaa isku khaldin. Haddii aad doonayso tasxiix, waa in carabkaaga uu toosan yahay, aad dhisto si aad ugu gudubto marxaladda ah marxalat alcard, inaad Qur-aankii aad bandhigto oo macallinka u bandhigto oo uu kaa dhegaysto, aad ku dul dhamayso, kabacdina si ijaazo uu kuu siiyo. Marka aad gaadho halkii qofka lagu ijaazayn jiray oo ah shuruudii ay tiilay, qofku waa inuu yahay mutqin, xaafid, mujawad. Wata waa inuu inta aad soo martay kutubada qaar aad xifdisantahay, sida masalan Tuxfat Alatfaal, Tuxfat Aljazariya, Matn Aljazariya cafwan, Matn Salsabiil Shaafi, kutubada axkaama tajwiidka asaasiga, weliba qiraa'aadkii qaar kamida soo gelaya, sida labada kitaab iyo saddexda kitaab haddaan soo sheegay. Marka inta aad ka baxdo, aad dhamayso cardiga Qur-aanka Kariimkana uu kuu dhammaado, ayaa waxa weeyaan macalinka marka haddii aad u mutaysan tahayna wuxuu ku siinaya ijaazadii silsiladii ahayd. Marka macnihii ma noqonayso inaad ha isku khaldin inaad tidhaahdid anuu ijaazan doonaya, oo adigoo ma garanaysa Qur-aankiiba ku dhibaya, xaafid aan ahayn, oo xarafkan xukunkiis muxuu yahay aan garanayn, xarafkan sifada uu wato aadan garanayn markii lagu weydiyo, ama ma garanaysa makhrajkuu kasoo baxay, booskuu kasoo baxay aadan garanaynin. Intaasan jeclaa inaan la wadaago macallimiinta iyo akhyaarta iyo inta dhammaan daawanaysa. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.